Xaaladdan indhahayna ku aragno waa xaalad aad iyo aad u halis ah runtii, oo dad ay ku dhinteen, oo dad ay ku dhaawacmeen, oo hanti ay ku burburtay, oo runtii roobab waa la arki jiray, laakiin daadkaani oo wato dhiiqo iyo geedo iyo dadka dhibaatada ugu daranoo ku dhacda waxay tahay landslide wax u eg oo mataqaanaa waxuu ahay ay ku soo rogmadeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga yasiro. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan maanta annaga iyo senatarka iyo wasiirka inaan wadno laba diyaaradood oo raashin iyo dawo iyo isugu jiro dhar. Runtii kumana ekaan doonto halkaas. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhibku uu intaa nooga ekaado. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha labaduba ay na soo fareen inaan Baar Dheere u gurmano. Hay'adda maareynta masiibooyinkuna waxay u taagan tahay meel kasta oo Soomaaliya dhib ka dhaco inay wax la gaarto oo ay xooggeeda iyo xoolaha Soomaaliyeed ay ku tashato. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka Soomaaliyeed oo runtii aan dhaho dadka Soomaaliyeed oo maanta waxaan nahay Baar Dheerayaalaan wadanahay, kulligeen reer Baar Dheeraan nahay. Baar Dheere ha loo soo gurmado. Baar Dheere waxay nooga baahan tahay garab. Dadkii bannaankii daadsan yihiin, intaan hadda soo arkaynaa nagu filan. Suuqii waxaan aragnaa inay wixii yaraayo ku jiray oo yiilaba ay mataqaanaa dhiiqo iyo biyo ay qabsatay. Saas sheegtay inay dadku aysan waxba afkooda gelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la soo gurmado, dadka Soomaaliyeed inay soo gurmadaan. Waxaan rabnaa oo kalentood inaan hay'adaha runtii halkaa uga baaqo. Hay'adaha annagu aan runtii dalka Soomaaliya waxaan mas'uul uga nahay inaan coordinate garayno hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaba. Waxaan halkan uga baaqayaa hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ahba inay soo gaaraan Baar Dheere. Annaguba waa nimid, iyaguna waa imaan karaan. Waxaan rabnaa inay yimaadaan, inay dadkan oo hoyla-aanta ah iyo ay soo gaaraan. Waxaan weliba faraynaa inay ay la soo gaaraan shelters. Hadda sida aan aragno dadkii bannaankay daadsan yihiin, walaxay mataqaanaa hugtaan ma haystaan, gurigay galaan ma haystaan, wixii oo dhan way ka baaba'een. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, senator, wasiirka, kulli waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibka Alla naga qaada, laakiin annagu garabkiina nahay, waana idin gurmadkaana. Hadda kii ugu horreeyana ma naqanayo, kii ugu dambeeya ma naqanayo. Hadduu kii ugu horreeya ahay, waan idinla joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta ka bilaabatana waa idinla soconaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay idinla garab galo. Shaqada aad haysaane runtii oo aad dadka u haysaane aad aa u mahadsantihiin. Buundadan hadda saa u duntay iyo meel kastoo dhib ka dhacana, insha Allahu tacaala dibaa loo dhisi doonaa. Hay'addu waxay ka shaqayn doontaa in biyahan marna soo rogmanayo, marna aan u dhimanayno oo abaar ay naga haysato, mudane guddoomiye, inaan xal waara u helno oo aan biyahan uga faa'iidaysana abaarta soo socoto. Sidaa darteedana waxaan la imaan doonaa qorshe aan la imaan doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.